Dalka Suuriya waxaa ku socda weeraro waaweyn oo ay ciidamada Israa'iil halkaasi ka geysanayaan, iyadoo la sheegay magaalooyinka Dimishiq, Xalab iyo kuwo kale Israa'iil inay saaka garaacday, iyadoo la sheegay Israa'iil inay doonayso in gebi ahaanba ay burburiso ciidanka dalka Suuriya, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay la sheegayay inay jiraan wadahadallo iyo heshiis lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaadda iyo xiisada ka dhex taagan Israa'iil iyo Suuriya. Israa'iil ayaa isbuucan mar kale waxay dib usoo gashay qaar ka mid a deegaanada dalka Suuriya oo horey dib ay uga guratay, iyadoo horey deegaana dalka Suuriya uu leeyahay muddo dheer u haysatay. Laakiin saaka waxa dhacay ayaa lagu waramayaa inay tahay weeraradii ugu halista badnaa Israa'iil ay ka geystaan gudaha dalka Suuriya. Weerarkan ayaa la sheegay inay Israa'iil fariin weyn ku dirayso oo uusan ahayn weerar caadiya. Muxuu yahay weerarkan, fariinta uu xambaarsan yahay? Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, Israa'iil ma doonayso oo keliya in Suuriya heshiis ay la gasho oo markaasi ay xiisada labada dhinac u dhexeeya halkaasi ay ku danto, laakiin kooxda Netanyahu ayaa doonaya in gebi ahaanba saameynta dalka Turkiga meesha laga saaro. Waa meesha laga baqayo colaada ugu weyn Bariga Dhexe inay ka dhacdo. Israa'iil marba siday meel ugu dhacaysay, marba ay meel u duqaynaysay, hadda waxay toos u caddaysatay Suuriya waxay ka rabto inay tahay in gebi ahaanba wax cilaaqa siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid military aysan la yeelan karin dalka Turkiga, weliba marka laga hadlayo habka dalkaasi loo xukumaya iyo nidaamka dalkaasi ka jiri kara inuusan noqon mid awood uu ku leeyahay Erdogan. Waxaa sanadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan dagaalka Qaza intuu bilowday, aada usii liidanayay oo sii xumanayay xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, ilaa ay safaaradihii kala qaateen, ilaa hawadii ay marar badan isku diideen diyaaradooda inay isticmaalaan. Xaajadu waxay socoto isbedelkii ka dhacay gudaha Suuriya ee meesha looga saaray Axmed Bashaar al Asad, Axmed al Sharacna uu ku qabsaday Suuriya, waxaa saameyn weyn ku yeeshay dowladda dalka Turkiga oo qeyb weyn ka lahayd isbedelka ka dhacay dalka Suuriya. Israa'iil duqaynta ay maanta u geysatay xarumo military, xafiisyo dowladda dalka Suuriya ay leedahay, waxay fariin cad u tahay digniin ay u dirayaan madaxweynaha dalka Suuriya, oo Israa'iil ay sheegtay ilaa inta Suuriya ay dowladda hadda ka jirto xiriirkan ay la leedahay dalka Turkiga inaysan marna aamini doonin. Waxaa isbuucii lasoo dhaafay shir weyn uu ka dhacay magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska, halkaas oo uu ka qayb galay madaxweynaha dalka, aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya iyo sidoo kale wafdi ka socday Israa'iil, loogana wada hadlayay waxaa loogu yeeray qaboojinta xiisada labada dhinac. Waxaana qayb ka ahaa wadahadaladaas dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska, laakiin wax natiijo ah oo la taaban kara oo kasoo baxay malahan. Israa'iil waxay sii wadatay qorshaheedii ku aadanaa inay Suuriya awood ahaan cuuriyaamiso oo halkaasi aysan ka dhalanin dowlad hore u socon karta oo dhaqaaqi karto, xukumi karta dalka Suuriya guud ahaan, iyadoo mar walba garab siinaysa Israa'iil kooxaha Duruusta iyo Kurdida oo markaasi diidan inay u hogaansamaan nidaamka Axmed al-Sharaac. Saakay Suuriya qaybo badan oo ka mida ayaa gubanaysa, iyadoo dalka Turkiga uu hore digniin u diray oo ku aadan inuusan Israa'iil ku eegan doonin in ay siday rabta ka samaysa Suuriya. Qaybaha dalka Turkiga uu kaga sugan yahay dalka Suuriya weli Israa'iil ma garaacin, laakiin nidaamka Netanyahu ayaa la aaminsan yahay inuusan ka baaqsan doonin in xitaa goobahaas uu garaaco. Laakiin khubarada dhanka militariga waxa ay walwal weyn ka muujinayaan inaysan hadda wax badan oo shakiya ku jirin in uu bilaaban karo ama uu dhici karo, weliba waqti dhow ayaa laleeyahay, maalmaha nagu soo aadan, dagaal ku dhex mara Suuriya gudihiisa Israa'iil iyo Turkiga, taas oo lagu waramayo in waxa Netanyahu hadda uu fakfakaray ay tahay in dagaal kale oo weyn Israa'iil uu geliyo. Siyaasiyiinta Israa'iil dhanka kale ayaa iyaga walwal ka muujinaya dhacdhaca iyo dagaalada furnimada faraha badan ee Netanyahu uu furayo inay sababi karto burburka Israa'iil, iyadoo siyaasi cusub oo hore uga mid ahaa sirdoonka Israa'iil madaxii ugu sarreeyey sheegay inuu xisbi cusub uu dhisayo, kaas oo looga soo horjeedo Netanyahu iyo kooxdiisa, laguna kala jibinayo. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa isagana waxa uu sheegay in uu taageeraya aragtida siyaasigan, taas oo uu sheegay inay tahay sida keliya ee Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ah.
Looga saari karo Israa'iil, loogana badbaadin karo burbur ay Israa'iil ku sababaan kooxahan isbiirsaday. Saaxiibada iyo walaalaha qiimigalow, xiisada Turkiga iyo Syria meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa, oo Israa'iil aad bay markan uga caraysan yihiin. Israa'iilna waxay u muuqataa inaysan ka labalabaynaynin mowqifkeeda ah inay gebi ahaanba meesha ka saarto saameynta dalka Turkiga uu ku leeyahay Suuriya. Waxbaa salag leh, wixii soo baxo subaxyo dambe ayaad maqli doontaa. Qaybta halka ayaan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Toos aan u galno kacdoonka ka socda Lubnaan. Lubnaan waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne oo aada u culus. Dadka reer Lubnaan bannaanka ayay taagan yihiin, gaar ahaan koonfurta, iyagoo wata calanka Xisbullah, sheegayana inay taageersan yihiin go'aanka Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, oo tuutihii militariga intu soo gashtay bannaanka soo istaagay markii ugu horreeyey, sheegayna inay dagaalamayaan ilaa iyo daqiiqada ugu dambayso ama gumaystaha ay ka xureynayaan dalka reer Lubnaan. Bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii u dambeeyey, Xisbullah waxa ay ka gaabsadeen wax dagaala oo toosa inuu dhex mara iyaga Israa'iil, laakiin nidaamka Netanyahu militarigiisa, gaar ahaan dhanka cirka, waxa ay duqaymo waaweyn ka geysanayeen koonfurta dalka Lubnaan, taas oo horey u galaafatay nafaf dad badan oo reer Lubnaan ah oo qaar ay ku jiraan askarta Xisbullah. Si kastaba ha noqotee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisada u dhaxayso Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah iyo dowladda Lubnaan oo ay garab siinayaan Israa'iil. Hadda maxaa taagan Lubnaan? Dadka reer Lubnaan koonfurtu waxay ku sameeyeen mudaharaad aan nuuciisa hore loo arkin, taas oo sababtay magaaladii Bayruut in gebi ahaanba ay kala goodo, aakhirna ay ku sababtay in ergeyga Maraykanka arrimaha Suuriya iyo Lubnaan ee loo yaqaano Tom Barrack uu safarkiisii Lubnaan ku joogay deg deg usoo afjaro. Ergeygan Tom Barrack intii uu ku sugnaa Lubnaan waxaa runtii uu keenay ama kasoo yeeray hadallo waaweyn oo hadalhayn weyn dhaliyey, taas oo ay ka mid ahayd mar uu la hadlayay warbaahinta reer Lubnaan, dadkii Carabta oo dhan iyo Bariga Dhexe ayuu aflagaadeeyey. Wariyaashii ayaa isku dayay su-aal inay weydiiyaan, iyagoo u kala ordaya ama u kala baratamaya su-aasha ciddii weydiin lahayd ayay ka sugi waayeen, ilaa uu markaa wariyaashii aflagaadeey uu yidhi: "Sida bani aadamka u dhaqma, sida xoolihii ha u dhaqmina." Hadalkaas caro weyn ayuu dhaliyey isbuucan kasoo yeeray Tom Barrack. Waxa uu ku tilmaamay dadka Carabta sida xoolihii inay yihiin, gaar ahaan Bariga Dhexe ayuu aada u aflagaadeeyey, isagoo ku sheegay Bariga Dhexe waxa uu la degi waayey inaysan dadku civil ahayn. Civilka waa ilbax, dad ilbaxa inaysan ahayn. "Suga," ayuu dhahay, "dhammaantiin waan idiin jawaabayaa, mid mid usoo baxa." Laakiin waxa uu iloobay maanta ninka ka taliya Maraykanka, Donald Trump, in lagu tilmaamay inuu yahay ninaan ilbax ahayn, nin aan waxba qarsan karin, nin aanan ahayn diblomaasi, hadalladoo raba iska dho, martida aflagaadeeyo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine, madaxweyneyaal Afrikaan u gafay, kuwa Latin American ku xadgudbay, madaxda caalamka ayuu aflaga, xulufadii wuxuu aflagaadeeyey Maraykanka. Aaway ilbaxnimadii? Warbaahinta wuu aflagaadeeyaa, warbaahinta qaar badan ayuu u gafay, kuwa lahjadoodii Ingilishka ayuu xitaa u gafay oo ma ku fahmaya waxaad ku hadlaysa ayuu leeyahay, si aan ilbaxnimo ahayn. Markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa Tom Barrack Bariga Dhexe intuu imaaday dadkii Carabta iyo wariyaasha ayuu wuxuu ku tilmaamayaa sidii xoolihii inay yihiin, waxay Bariga Dhexe la degi weysayna dhaqanka noocan oo kalea inuu yahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Xisbullah waxay isku diyaarisay dagaal. Dowladda Lubnaanna waxay isku dayaysaa inay hubka ka dhigto. Waxaa gadaal ka riixaya Maraykan, Israa'iil. Walwalka reer Lubnaan ay qabaan ayaa waxa ay tahay muddo dheer oo dagaal sukeeya oo ay ku jireen dalkaasi, oo ay muddadii u dambeysay ka yara nasteen, hadda dib in loogu celinayo. Lama garan doono waxa uu ku dambayn doono mustaqbalka Lubnaan. Laakiin Israa'iil ayaa dhanka kale iyaduna waxa ay wajahaysaa colaado aysan awood dhaqaale iyo mid military intaba u lahayn. Suuriya dhan bay ka duqayni, Lubnaan waatan farafarayni, xaggaa iyo Qaze iyo reer Suuriya dhibaato iyo culays badan ayaa ka taagan, iyadoo maanta gudaha Khazana lagu soo waramaya ciidamada Israa'iil tacadi weyn inay ka geysteen koonfurta, digniinna la siiyey dadka inay deegaanadaasi deg deg uga qaxaan.